Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada akhyaarta sharafta lenoo soo dhawaada, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, adeegii sabtiga aada iiga baranteen xalayaan iska soo hormariyey. Cod ma lahayn, laakiin intiina aaladda ka adeegato dabcan waa fahmi kartiin, sax? Horey u doono waaye. Intiina aanan ka adeegan dhib ma leh, brograamada codka leh insha Allah dhagaysta, wixii idinka anfaca qaata. Qasab maaha wax walboon ka hadla inaad qaadataan. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib. Haye, dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibada qaaligayow. Haye, soo dhawaada, welcome. Su-aalihii guud inaan joojiyey waad ogtihiin, taasu yaynan eed iga gaarin. Wixii la joojiyey waa nila wargeliyey ama waa nilii soo waramay. Haye, ila gartee, soo dhawaada. Marmar brograamka inta daqiiqoo soconaa idiin sheegayaa, haddaadan raalli ka ahaynina commonka yaan la soo gelin, haddii kale commonka wuu kaa xirmayaa haddii lasoo dhigto jawaab qaldan. Gabar walboo dhageysata dhiirigelinta, insha Allah waxaad kala kulanta kheyr. Fadlan dhakhtarkaaga u tag, la xiriir, isi soo baar. Haddaad dhuudhuujin iyo dhiirigelin rabtid, insha Allah adduunkii waa kaasaa, cidu kaama xigto. Raadsan nafaqo, dhiirigelinta sii qaado. Hayehe, soo dhawaada, welcome. Gabdhaha caada qalqalka ka cabanayo iyo fartiimaha ay reebeen, qaas ahaan reer dabiib, ayaan wax idinkaga wadaa insha Allah. Dhageysta, hadallada dhan way isku qaab dhow yihiin, waayo marba dhinacaa kasoo qabatidbo meel u baahan la tacaal, hadal waxba kama taraayo. Arrinka adduunka ugu muhiimsana wax idinkaga sheegayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ila arag adiguna, waqtiga hadduu uu tago lama soo celin karo insha Allah. Waqtiga soo socdase waa loo diyaar garoobi karaa. Farxadaada, ducadaada, caafimaadkaaga, nafaqadaada, Ilaahay baa wax leh. Waa inaad hagaajisaa, ducaysataa, isnafaqaysaa, Ilaahayna talada loo daayaa. Saaxiibadeeda qaaligayo, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Wixii idinka anfaco Allah idin barakeeyo, waxaan idinka anficina fadlan yaan lagu mashquulin. Qofkii ku mashquulo ee common qaldan dhigo, that means qof hadda nagu cusubaata. Dadka commonka qaldan dhigo anigu ma aqaano, malaha waa dad cusub. Kabacdina geela gale garoorka keen wado. Waayo gabadhii hore iila socotay way ogtahay anigu waxaan ammaano ama aan ka hadlo waa nafaqo, duco, wixii waxtar leh, ciladaha fahan, wax dabiiciya kula dadaal ama ku daryeel. Haye, wixii jucjuc kaa gaarayna dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo. Kole waa la xanuunsanaa, dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaane. Qofkii wax tabanayo, ama ciil ama caro ama xanuun ama cadibaad ama dibudhac ama waqti socday, waxay noqotaba, maalin Ilaahay keeno dadaa garaadsado, dadaa waaye aragsado, dadaa dhiirigelinta ku baraarugo. Maana aqaana maalintaad wax fahmaysid, qof walba maalinuu garaadsadaa, sax? Qofaan dhul marin dhaayo maleh. Soo dhawaada, meesha waa meel dhiirigelin, waana meel dhegeysi. Wixii kaloo aan soo geliyo ilaa garta, waa iska fahmi doontiin. Shalay waxaan soo geliyay dhowr iyo toban program, toban toban daqiiqa soconayo, dheefta qaybta hoose ku wato. Walaalihii ila soo xiriiray dhahay, "Maama waana waa mahadsan tahay, waa ka faa'iiday, waa fahmay." Amiin, qofkii wax akhrin karo maba u baahnaba. Saddex waxaa wax lagu fahmaa: inaa aragto, inaa maqasho, inaa akhrido. Shalay akhrisoo ahay, sax? Soo dad badanaa dhahaya, "Waa akhriyey, waa fahmay, waa doontay, waa gatay, waa iisoo socotaa." Maasha Allah, Ilaahay idiin barakeeyo. Laakiin dadka wax dhegeysto ama kasii jecel inay wax arkaan way caroonayaan, because ma fahmi karaan wixii ma horyaalo, waa wax qoraal ku baxaayo, af Soomaali kaloo yahay. Marka dhowr qof waxoogaa ay ka kulushahay bahasha ay soo galay. Raalli ahaada, heesee la yeelaa, faa'iidada waa socotaa hadda. Bal tan aad dhegeysanaysaan ka faa'iidaysta, anigana afkayga wax san Allaha ka keeno. Qof walbana waxaa layidhi wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Haye, insha Allah qolalka hoosena caawa ka warqaba. Habeen saddexaad, xale mahana, habeen saddexaad cashirkii aan diyaariyey firaaqa aan kusoo daayaan waaye. Caawaan isleeyahay bal soo daa. Dhiirigelintaana waa inoo wadaa insha Allah. Soo dhawaada, ani Maamo Waano waaye. Qofkii nagu cusubo, intii hore iila fadhiday, saaxiibtinimo wanaagsan, welcome. Lecture wax la yiraahaan bixiyaa ama waano af Soomaali, ugu yaraan saacad ama labay socotaa, mararka qaar saddexay socotaa.
Laa ilaaha illa Allah, ilaahu nacafi, ilaahu nacafi. Dadka qaar waxay ku leeyihin one minute wax sheeg, one minute yaa wax fahmaa? Dhuudhuujin aad saacad wax ku fahmi weysay, one minute ma ku fahmay? Hadduu one minute wax kuu taraa, meel kale Allah kaaga sahlo. Wixii waa in loo ogolaado waqti, waanada waa in loo ogolaadaa jacayl, waa in loo ogolaadaa duco, waa in loo noqdaa xasil. Xataa qofka kuwaanina waa inaa u duceysaa. Please ii duceeya, waayo nacaybka ama hatekaba qofka waxbaa gaaro. Marka iga ilaaliya bahasha, iga duua, yaa khatarteeday leedahay. Haddaa ii duceysid, jasaakallah. Commentka waa soo gala, like loo faa'iidii saaray, jasaakallah. Commentka commenaa yaalo. Walaalaha wax ka tabanaya caafimaadka, fadlan dhiirigelintan dhegeyso, kabacdi cindigaaga la kaasho. Waxaa layidhi cilmiga ha lagu dhige, cindigaaga la kaasho. Wax badan aa qabsan kartaa hadduu Ilaahay kula qabto, adiguna aad diyaar u tahay. Marka wax qabsada, hal qof dad badan ma caawi karo. Dadkaan la shaqeeyaanaba xataa kala gaarin. Gabar walba waxay wax ugu hagaageen marka waxa la hordhigo ay raacsato ama ay raadsato. Haddaan ku dhaho laakiin wax walba anaa kula sameynaa, ani ibni aadan aan ahay, ma ku kaafi kari. Adaa lagaa rabaa inaa iskaafisid, insha Allah. Programkeena Dabiibi Dadaal waa private, walaashii danaynayso YouTube wuu ka baxsan yahay. Fadlan ha isku qabanin programka laga nafaqa barto iyo YouTube-ka. Kan waa digital program, inaad aaladda ka adeegan kartid basaad kaga miro maali kartaa. Aaladda haddaadan ka adeeganaynin ama Amazonka, faraha ka qaad, Allaha kaa kaalo. Nafaqadii lagu soo hordhigaa, waa inaad lacagtaadana u quurtaa. Haddaad wax akhrida kasii fiican, waayo wixii waxtar lahoo la akhrisanaya lagu hordhigaa. Linkina waa kana, adigu un magadan kartaa, faahfaahintina waa lagu dul saare. Taaseed ma u baahan tahay nafaqadii waatana hortaada taallo, waxaasi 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 u roon tahay. Hadday tahay dhoodhoojinta Xaaji Macow iyo dhiirigelinta howlihiisa ila garo, iyo hadday tahay dhoodhoojinta Xaajiye Macey, which is us dumarka, qofka dumar ay u fiican tahay caadeynteeda, ugxaanteeda, hormoonkeeda, nafaqadeeda, ma gadan kartaa? Saasuu programka u yaalaa. Mararka qaarkood waxaan soo qaataa waxyaabaha aniguba aan isticmaalo ee u fiican howlaha ila garo. Kabacdina waa doonanee marka lagu baro, linkigana lagu siiyo. Qofkii la tilmaamayaa layiri tagay meel loo diray, haddaanan amar helin. Hadduu amarka Alla ku helo adigoo meel u socdo, ma aadi kartaa? Waa may. Adoo wax rabi inaa qabatid, haddaan Ilaahay kuu qadarin, ma qaban kartaa? Waa may. Marka adduunka nafaqa way buuxdaa, laakiin adaa lagaa rabaa aqoonteedii iyo gadashadeedii. Ani haddaan ku baro, adigana inaad sii barato oo isi sii dhisto, kabacdina aad gadato, sax? Kabacdina aad hadday kaa dhammaatana aad wado. Maaha hal maraan dhadhamiye ayaanaan ku fiicnaaday, kabacdi farahan ka qaaday, hawsha halkeedii ay ka cakirnaatay. No, hadda bariisii baasta markasta gadayaa ku dhaho, beriyaa lagu baray bariis ama noocaa rabtid buu u cun. Bariis waa taqaanaa, meel kastood adduunka ka tagto, dukaanba haddaad tagto, bariis iyo baasta indhahaadu daydayaan. Saasoo kalea lagaa rabaa nafaqada aad baratay oodu bogtay inaad raadido. Hadda waxaa jira gabdho aan la shaqeeyo reer Maraykana ama aanba la shaqeyn lahaa hadda, ee inta adeeg fiican sii samaystay qaatay, wadankii ku cunaayo ama meel kale tageen ku cunaayo. Allaha u daaweeyo. Qaarkood waxay dhahaan Soomaaliya markaan tegey nafaqa aan Maraykanka kasii qaaday xaggaanba ka helayba, dukaamada xaggaan ka helay, wax u dhow ama wax lamide ama waa layga daba keenay. Dantaaday tiri Soomaali masale ayaa loogu seexdaa. Haddaad sii xambaaraysid iyo haddaad cid u dirsanaysid iyo haddaad adiga sii qaadanaysid, waa dantaada, sax? Marka wixii dan kuugu jirto adaa lagaa rabaa aruurintooda, barashadooda, gadashadooda, kaydsigooda iyo Allaha daw kuugu daray ku anfacadkooda. Marka waa ku kaasaa, anigu waa kugula taliyey wixii nafaqaa weligaa jeclow. Hal mar haddaad wax caafimaad ku hesho, daba soco, Ilaaha kugu siiyey. Xataa korka aqoo. Dadka qaarkood oon la shaqeeya sanado, nafaqooyinka qaar isha markay saaraanayba yaqaanaanba, magacooda xataa ma u baahan, horey ka yaqaanaan. Maanta haddii shaah cadaysa lagu soo hordhigo oo lagu yidhaha ka hor waa sharaab, maskaxdaadaa diideysa, waa yaabaysa, waxaa leedahay aawo sharaabka, because kan waa shaah, sax? Laakiin sharaab haddii lagu hordhigo lagu yidhaha kan waa shaah, aawo shaaxaad leedahay, sax? Iskuma xirno. Saasoo kalea nafaqooyinka tobkaana dusha looga haayaa, lacag loo quuraa. Hadduu raqiis yahayna raalli lagu yahay raqiiskiisa, oo waxaan raqiiska iga dhaaf aan la dhehaynin, oo raqiiskiisa lagu rabaa. Hadduu qaali yahayna loo quuraa lacag.
Marba haddaad wax walba waa qaali aad ku xirto, ama maxaa waay raqiiska ah, ma waxaa raqiiska ahaa nafaqa lagu sheegay ood yasayso, marna aad leedahay ah ma gaaro, markaas waa markuu qofku meel dhexa ku lumay. Qofku hadduu markuu wixii qaali yahayna, Ilaahu ii sahal, Ilaahumu in yar xataa ka gato. Weli intaa tagta Amazonka waxaan kuu soo diray, ma aragtay sizekii size ka duwan ama qiimihii qiimo ka duwan oo is ag yaallo, garaamaadkii ku kala bedeleen, wixii la beegbeego ama wixii badara ama wixii shaaxa ama wixii nafaqo kalea, waxaa laga yaabaa inaad garaamaadka ku kala duwan yahay, sax? Xataa waxa liquidka ama dareeraha ah waxay ku kala duwan yihiin millimeterka, sax? Ka kalene kilogramka ama waxa loo yaqaano ay ku kala duwan yihiin, ama poundka waxa loo yaqaano culayska. Waa saas. Kabaha size ku kala duwan yihiin, dharku size ku kala duwan yihiin, qiimaha wax walba waxaa kale uu ka cadad badan yahay, wuu ka qiimo badan yahay. Waa fahansantahay, sooma? So haddaa aniga color kuu soo diro oo shay uu wuxuu yahay, ama busto ama dhar ama wax la xirto ama kabo, waxay tahayba, wixii dabiibka waxa soo gala ma anigu qiyaasi karaa? Adaa lagaa rabaa inaad bedelatid. Haddaad anigu haddaan madow soo diray laakiin adigu aad cagaar rabtay, dan cagaarka ku bedelo haddii meesha laga helo. Qasab maaha waxaan soo diray inaad qaadato, sax? Cadadda aan soo diray inaad qaadato maaha. Xataa wuxuu shapekiisa shape ka duwanaad rabtaa. Maalin dhowd waxaan soo diray digital scale for weightka ama cayilka. Gabadha gabar kalena waxay jeclaysatay kan caadiga ah saacadda wareega oo kilogramka ah in loo soo diro. Habaryaray, kan ma fahmee, ka kale ma la heli karaa? Ma haysta, waan rabi lahaa inaan ka faa'iidaystay. Sakanaan ugu diray. Waa iyadaa kan fahmayso. Waa dadka digitalka saacadda wax ku fahmo, dadna sida kale ku fahmo. Marka adiga waxa ku suudgareeya adaa lagaa rabaa. Dabiibku waa kumanaan, nafaqada kabiya karin waaye. Arrinkaaga ogow, baahidaada ogow, ciladaha kuu yaalla ogow, wixii meesha soo galo kumanaana kala dhexbax wixii kaa anfaco. Hadda lecturada yaalla YouTube-ka waa kumanaan. Hadalka aniga aan ku hadla hadduu ku cajibin, YouTube ka doono gabar kale oo hadalkeeda ku cajabiyo, wiilal xataa ka doono, rag iyo dumar, Soomaali badanaa fadhido. Qasab maaha ina ani hadalkan ku hadlaayo uu ku cajabiyo, waanada aan kuu wado ay ku qancido, because bini aadanka lama qancin karo, Ilaahay unbaa qancin karo. Dadkiioo wada salaan wato qofaa iskaga soo dhexdhaca, isma dhehayso na gabdhaha anfacaya meesha safan ee maamada wada salaamayo ama u mahadcelinayo ama saaxiibtinimo u muujinayo. Ha iska tarfoocine, just keep it to yourself. Luuqaa lasoo galaa. Reer Africa waa joojiyey inaan la shaqeeyo, waa ku soo celiyey. Reer Germany waa joojiyey inaan la shaqeeyo, horaan u baloogaa, because ma fahmi karaan. Wadamo badanoo waxaa jiro aan waxba isku quurin ama aan wax fahmi karin, amaba xataa waxaanan ka hadlaayaba qiyaasteeda, daba socodkeeda, gadashadeeda, wax lagu soo kordhiyo oo qarash ku baxaayo, dadaa ka qaracmo. Ninkaaga ha isku dirin haddaa xaas tahay. Adigu haddaad gabar yar tahay oo ubax nuura already aad tahay, waxaan ka hadlaa kuma anfaco. Aniga waxaan ka hadla wuxuu anfacaa qof cillad tabtay, cillad xanuun, qof rabo nafaqo, hadiyad, walaaltinimo, saaxiibtinimo, dhiirigelin, qof dhakhtar u tegey, xeeri faldhaanaa kala dhici rabta la yiri, maanta ogaaday waqtiga adduunka macaantiisa ee orod xusulka u duuban yahay, wax walba u quuro. Ani gabadhaasaan la shaqeeyaa. Gabar markay isoo gasho, "Maamuwaanooy, habaryare, saasuu xaal ku yahay, dhakhtaraanu tegey, waxaasaa laygu yiri, habaryare, waxaan rabaa si dabiici inaan iskala tacaalo," qof idhaha anuu rabaa. Ee gabar already caraysan, saaxiibadana kamid eh, habaryar, horaan kuu saaraa block. Haa, hello, ballanaa rabaa, maba kula shaqey karibe, maba jijilcanide, ma jijilcanid. Qadkaagana haddaan xiro ma kuu furaayo mar dambe. Dad badana hadda idhahaayo nambar kale kasoo wareegtay, nambarkayga ka qaad block, ma ka qaadi kari, maba ku aqaanibe, meel u hooseyso kumanaan lagu xiraad jirtaa. Iska daabare, Allaha kaa kaala, YouTube-ka igala soco. Qof kaloo dadka la tacaalana Allaha kuu sahlo. Ani ayaan dhaweeda idiin sheeg, waxaan dhahay marka ay soo gashiin oo nambarka kuu soo qabto, afkaagayo ku ciilin, please, waa ku baryaa, dhanka aad dhuudhuujinaysid ii sheeg. Xataa hadday dabeecadda kaa xuntaa, idhe, "Maamo waano, dabeecaddaa iga xun, reerkii baa iska dumi rabaa, madaxa i xanuunaayo, waxbaa igu furan, buuqaa igu furan, dhiirigelinaan kaa rabaa." Ani waxaan ka shaqey maxaa waaye? Dhiirigelin. Meel say u taalaa loola yaalaa. Quruxda iyo hanaanka hadday dhaawacanto, sheeg, "War sidaan shalay ahaan jiray maahi, tima iguma yeeraan, maqaarkii waa si kale, aniga dhan waxa waa kala buubuusanahay, waana ii qaasaan rabaa, inaa ila shaqaysaan rabaa, dhiirigelinaan rabaa." Abaay, YouTube-kana free ku fadhino. Luuqa haddaa usoo orodid, free maaha luuqa.
YouTube-kaa free ah. Marka waa maxay programkeena maanta muhiimadiisa? Waxa ugu wanaagsan waa waqti. Waqtiguna hadduu tago lama soo celin karo, kii tagay lama celin karo. Laakiin hadduu Alla na gaarsiinayo, insha Allah, Allaha na gaarsiiye, ka soo socdo waa loo gaashaamo karaa. Kii tagay marooro dilaaciisa maanta oo dhan ma ku dulmeeraysan karno. Shalay caadaan heli jiray, maanta ma haayo. Shalay uurka qaadistiisa way ii sahlaneed, maanta ma haayo. Dhakhtaraan beri tagay, wuxuu igu yiri waxaasaa kaa qaldan, maxaan yeelaa? Hadda maxaa awoodaa? Hadda xagguu xaalkaagu maraa? Haddaad xanaaqsantahay, xanaaqa duuduub meel dhig. Naxtinta, walwalka, kurbada waxaa bi'iya Qur-aanka Ilaahay 114-ta Qur-aanka cadiisu isku aqri. Ilaahay gacmaha u hoorso. Ilaahay waa kurba fayda, kurbada Ilaahay inuu kaa faydo muxuu ibni Aadam kuu qaban karaa? Qofka qofkuugu jecel waxba kuuma qaban karo. Maanta nafta haddii halkaas laysku keeno, waalidkeena nuguma celi kara nafta, ilmihii dhalanayana ciduma celi karto. Marka xisaabtan, qof adiga kula mida wax ma haayo. Dadka laguma qaraaro, lama xaxagto. Isnaashnaashkane adaa lagaa rabaa. Haddaad ducaysan laheyd, haddaad isnafaqayn laheyd, haddaad nafaqa kala baran laheyd, waxa kuu shaqeeya xataa ku daba dheg, ku daba dheg oo ku daba soco oo wixii kuu shaqeeya fahan. Gabar weyn haddaa tahay, waxaa layidhi weynaadaa wanaagsanaado. Qof walboo weyn, Ilaaha weynoo waaxide, weynaadaa wanaagsanaada means waxa shaqeynaya waa inaad fahmi kartaa. Hadal hay ay tiri Soomaali, hadalkii wax taraya hay. 2 saacadood oo lecture haddaan ku siiyo oodan waxba ka fahmin, fadlan ogsoonow adaan fahmin. Dadka kale laga yaaba inay fahmeen. Soomaalida i dhegaysato dhan waxay soo wada qori lahaan kuma fahminey, af Soomaaligaaga ma fahanooy. Ayaantii mayga aan ku hadlo wax laga maqli waaye, waatay afka wada furteen commentka: "Maamuwaana wax ma lagaa maqlo, maamuwaana maygaaga waxbaa ku furan." Gabdhihii cabaad afkay furteen. Waanigii ka daayey oo dhahaye mid kalaan wataa, may kalaan wataa, maygeygan wax ma laga fahmaa? Haye, hadda microfonka wax ma ka fahmaysiin? Markii dambe soo qoren habare, okay, waa codkaaga, noo wad sheekada. Marka meelsay u taalaa loola yaallaa aniga ma dhihin. Haddaad ila soo xiriirto oodan cod duubin, oodan isalaamin, oodan iidan sheegan, oodan ballanta privateka aadan rabin, walaalay, su-aalihii guud waa joojiyey, warka kuma soo gaarin. Su-aalihii maxaa sameeyaaya? Wuu waa la joojiyey. Dhakhtarka u tag, orod isbaar. Ani ma ii baahnid, dhakhtarkaaga u tag, soo baar. Inaad isbaarta haddaad diidaysana, aniga maxaan kuu qaban karaa? Maanaa inta gurigaaga imaada hadda ku naashnaashi karo, ku dadabiibi karo, ku xaraari karo? Maanaa kuu maraq karina, mise anaa kuu caana karkarina, mise anaa kuu cabitaan shiida, mise anaa ku dugduuga? Abbaay, dantaada orod, Allaha nuurka kuu saaree, dantaada raac. Waa ku mahadsantahay saa ii dhegaysatay. Haddaad rabto in lagula shaqeeyo nafaqadii fiicanba moobeelkaaga lagugu soo rido xilliga hadda taaganne, saaxiibtaas ballanaa loo dhigtaa, laakiin waa inaa heli kartaa. Hadda nafaqaan diyaariyey, markaan saas programka u dhigo, insha Allah waa uga faa'iideyna walaalaha igu xiran. Gooniyaa loogu diraa, ilaa ayaga waa lala shaqeeya, adigaa kula shaqeeyo. YouTube-kan iyo faa'iidadaas guudaa lagu wadaa, sax? Ayaga xanaaqi, lama kala xanaaqaan waaye. Nafaqada markuu u dhaco, iyadoo jiifto, iyadoo shaqo ku jirto, iyadoo iska fadhido, iyadoo YouTube-ka xataa dhinac ka fadhido, nafaqadii usoo dhacayso. Ilaahay hadduu daawo ugu daro iyo hadday dan ka leedahay, haddaynan iyada rabin iyo hadduu ninkeeda quseeyo, halkaasay usoo dhacee. Waxyaabaha qaar xaajigeeda ku fiican yahay, waxyaabaha qaarna iyadoo ku fiican yahay, waxyaabaha qaarkood ilmo aan weli la dhalinay ku fiican tahay, laakiin waa iskaga soo dhacee. Programka qaybta ilmaha ku jiro hadday kuu soo dhacdo qaado, hadday maanta waxba soo dhicin sug, wixii hore sii kala gur. Timirtii hore, timirtii hore laf loo waayo maali, ama timirtii horeba dab loo waay. Wixii hore sii kala gur saaxiib, maxaa kugu dhacaaday? See you next time aan kuu adeego. Adiga YouTube-ka fadhiyana aqliga ka shaqaysii, dhakhtar ballanso. Xanuun hadduu jiro, xanuun hadduu jirine bunka biyaha ka badinin. Bilow inaad nafaqayso, Ilaahayna bari. Eedna anigu ma qaadi kara. Gabadhii comment eeda ii qortaa, toosaan commentka kuugu diidaa. Ha i eedeynin, waa ku caawiyey, waa kuu duceeyey, Ilaahan kula baryey, khalaas. Waqtigana game over yow kaa noqonayaa. Waqtigaada ku daba dhag, ka faa'iidaysa waqtigaaga, Ilaahayna bari. Cidu kaama xigto. Nafaqada suuqa taalana cidu kaama xigto. Subax kasta haddaa bambeelma miiranayso, labadaada shilnaa kaa xigto saaxiib. Lafa haddaad karsanaysana, labadaada shilnaa kaa xigto. Dhir haddaa gadanaysa, labadaada shilnaa kaa xigto. De maxaad sheegaya meesha yaallo? Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Yaan layga xanaaqin. Khayr Allah sii, adduunkana waqtiga ugu fiicane Allah inoo barakeeyo, ka faa'iidayso.
Waxaad qaban laheedba Allaha kula qabtee. I love you so much. Waa ka biib, waa inoo dhiirigelinta kale. Salaamu calaykum.